Nin hebel tawxiidkii buu yaqaanaa oo wuu ku dhaqmaa, gaalada ma necbo, waa laba ero isdiidaya. Nin baa laga sheegay, laakiin hadalka hore ku dheeshaaye waxaa weeye, laakiin gaalada ma necbo waxay burinaysaa tawxiidku yaqaanaa wuuna ku dhaqmaa bay burinaysaa. Saa darteed wuxuu yihi waxusnu su'aali miftaaxu lcilm. Su-aashoo si wanaagsan iyo qaab bilan loo dhigo waa furaha cilmiga. Waa mas'alatu idhaari alcadaawa غayru mas'alati wujuudi alcadaawa. Ma dacwa najdiya idhaaru alcadaawa. Hadda anoo colaad kuu qabo oo urug ku malax iga buuxdo oo dadka kuugu neceb yaan shaha kula cab mararka qaarkood, duruuf jirta iyo dana jira awgood. Markaad saa u dhaqaaqdana waxaan ku dhihi dhulka kula gela idankii. Maya, haddaan colaaddeeda kuu muujisto waan kaa baqi inaad bangaan ii geyso, ama waa iga tolbadantooda dili, ama daciifu shakhsiya baan iska ahayba oo waan iska cabsanaya. Colaadda qalbiga iyo wadnaha ah iyo inaad wixii muujisto waa laba kala baab. Idhaaru diin markaan marayno labaa la kala qaadahaya: gaalkii iyo mushrigii iyo daa'ifadii murtadada ahayd inaad qalbiga ka nacdo ood ka dhibsato waa aslu diin. Iimaankaadi ma asaxayo ilaa bidaalika. Cadaawaddii uurka kuugu jirta inaad muujisatana ood ifka iyo bannaanka la imaatana waa masalo kale. Wujuudu alcadaawati fi lqalbi iyo idhaaru alcadaawa waa mas'alataan. Haddaad isku labto isku qastana khaariji baad noqoni ama maftuun zindiiq kalaad noqoni dhan kale. Ninkii la odhan jiray Cabdilatiif bin Cabdiraxmaan, Cuyuun Rasaa'il, mujalladka labaad, 610, maruu ka hadlay masalada wuxuu yidhi nin ay ku dabagodonto Afqaani ah yuu u jawaabahay. Ninkaasu wuxuu yidhi ama almasala athaaniya, markuu u jawaabay sheekh wuxuu yidhi: ama almasala athaaniya wahiya qowluka man kana fi sultaani almushrikiin wacarafa altawxiida wacamila bih walakin ma caadaahum walaa faaraqa awtaanahum. Hadal dheer buu sii la yimid. Wuxuu ninkii dal gaala ku nool, tawxiidkana gartay kuna dhaqmay, laakiin gaalida aan la coloobin, dalkoodina aan ka tagin, kaasi muslim ma aha. Sheekhu wuxuu yidhi jawaabtu waxaa weeye ina hada su'aala sadara can cadami tacaquli lisuurati alamr, aqoon darriya maangaabnimo iyo qilat lfiqi warkeed weeye waxaad ku hadashaniyo, walmacna almaqsuud min altawxiidi waalcamali bihi, iyo inaadan fahmin macnaha looga jeedo tawxiid iyo ku dhaqankii, liannahu laa yutasawaru annahu yacrifu altawxiida wayacmalu bih walaa yucaadi almushrikiin. Wuxuu yidhi waxa la fahmi karaba ma aha ninku inuu tawxiidka yaqaano oo uu ku dhaqmo, xaggana uusan la coloobin gaala iyo mushrikiin. Waman lam yucaadihim, ninkaan gaala la coloobin, laa yuqaalu lahu carafa tawxiida wa camila bih, wasu'aalu mutanaaqidun buu yidhi sheekh. Hebel tawxiidkiibuu bartay wuuna ku dhaqmaa, laakiin gaalada ma necbo, ma soconaysaa? Abadan. Nin hebel tawxiidkii buu yaqaanaa oo wuu ku dhaqmaa, gaalada ma necbo, waa laba ero isdiidaya. Nin baa laga sheegay, laakiin hadalka hore ku dheeshaaye waxaa weeye, laakiin gaalada ma necbo waxay burinaysaa tawxiidku yaqaanaa wuuna ku dhaqmaa bay burinaysaa. Saa darteed wuxuu yihi waxusnu su'aali miftaaxu lcilm. Su-aashoo si wanaagsan iyo qaab bilan loo dhigo waa furaha cilmiga. Wuxuu yihi wa adunnu maqsuudaka, laakiin su-aasha kaa halowdaye waxaan u may inaad u jeedo wadaadow man lam yudhir cadaawata walam yufaariq, ninkaan colaadiisi muujisanin oon caddaysanin, gaalana dalkooda aan ka tegin baad ka wadaa. Wuxuu yihi sheekhu beytulqasiidku waa intaan siba dhegeyst: waa mas'alatu idhaari alcadaawa غayru mas'alati wujuudi alcadaawa. Ma dacwa najdiya idhaaru alcadaawa. Hadda anoo colaad kuu qabo oo urug ku malax iga buuxdo oo dadka kuugu neceb yaan shaha kula cab mararka qaarkood, duruuf jirta iyo dana jira awgood. Markaad saa u dhaqaaqdana waxaan ku dhihi dhulka kula gela idankii. Maya, haddaan colaaddeeda kuu muujisto waan kaa baqi inaad bangaan ii geyso, ama waa iga tolbadantooda dili, ama daciifu shakhsiya baan iska ahayba oo waan iska cabsanaya. Colaadda qalbiga iyo wadnaha ah iyo inaad wixii muujisto waa laba kala baab. Wuxuu uhi waa masalatu idhaari alcadaawati غayru mas'alati wujuudi alcadaawa. Falأwalu idhaaru alcadaawa weeye yucdaru bihi maca alcajzi walkhawfi liqowlihi tacaala ila an tattaquu minhum tuqaah. والثاني لا بد منه لأنه يدخل في الكفر بالطاغوت وبينه وبين حب الله ورسوله تلازم كلي لا ينفك عنه المؤمن. هذا الدير بو سيودي وقد يضع كسابسا.
Qofka aan leenahay waa muslim fi lxaqiiqa een gaal necbayn, waxaa weye kaas muslim ma aha fi lxaqiiqa. Marka ka hadlayno wujuud alcadaawa, waxaa keenaya laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah haddaad tidhaahdo, allihi rasuulkii aad jeceshahay, diinkana aad aaminsan tahay, waxaa weeye waxaad nici ood la coloobi qalban wax walbo ka soo horjeeda diinka Islaamka. Colka Nabi Maxamed baa colka ah qalban wa qaalaban, sidaas weeye. Inaad laakiin cadaawaddii muujisato waxay u baahan tahay awood iyo raganimo iyo geesinimo bay u baahan tahay. Nafsa shay munkarkoo kale wey. Munkarku markaad awood heshana waad inkiri oo waad bilyadi walisaani wasayf baad oola tegi. Marna waxaad ka nacbaanaysaa ood ka nacaysaa munkarkii qalbiga iyo niyada, wadalika adcafu liimaan. Labadaa baab layskuma khaldi karuu sheekhu yidhi. Qaybta daa'ifadaas ay rideen ama dacwa najdiya waa qolyihii u qaatay idhaaru diin in uu yahay alcibaadaat albadaniya, altanasuk alkhaas, altuquus, howlaha noocaasa, mumaarasaadka diiniga ee khaaska ah ee ruuxuu la imaanayo een shuqul ku lahayn baraa'i iyo gaalnacayb iyo gaala la dagaalan iyo in ayaga la huruufo ama la noco aan shuqul ku lahayn bay ku fasireen. Aima dacwa najqadida way ka diideen, wayna radiyeen, waqad asaabuu fi dalika wa ajaaduu. Qolyaha labaad ay radiyeen waa maxay? Waa qolyo u qaatay idhaaru diinku inuu yahay shardun lisixati alislaam, kadibna yidhi shacaa'irta daahirada ah ee shahaataynka lagu dhawaaqo, salaadoo la tukado, zakada, xajka, soonka, shacaa'irtaasi la ictibaarin mahayo fi lxukmi bilislaami linnaas. Maxaa yeelay idhaaru diinku waa shardun lisixati alislaam bay yidhahdeen. Waa khawaarij hadda joogto iyo kuwo xilligii aima dacwa najdiya aakhirka dambe soo baxay oo Afghaaniyiin u badnaa iyo Bakistaaniyiin u badnaa. Waagii dambena say wadaaddo u daba taagnay idhanka u siibanay ka tahireen bilaad ulxijaazi wanajdi oo dhan ay ka saareen. Labadaa la iskuma khaldo. Idhaaru diin shardi oo ma aha lisixati alislaam, waa in la tixgeliyo shahaataynka iyo shacaa'irta fi lxukmi linnaasi bilislaam. Laakiin idhaaru diin masale khaasa weeye oo ku saabsan bayna almacsiyati wa cadamiha ku dul wareegayso. Safarka lagu fasixi ilaa bilaad litijaarati wa naxwiha markaad aad tahay nin muujisanaya islaamka oo diinkaada muujisan kara. Haddii aadan muujisan karin waa ka xaaraan baan leenahay. Haddaad xukumkaa tilowdo adoo og inay hawshu xaaraan tahay, aad bilaadul kufaar u safarto ama aad ku nagaatana, saaxiibu kabiira macsiyaa tahay. Saaxiibu kabiira waxaa lagu yaqaanaa in iimaankiisa uu naaqis yahay. Haddii la yidhaahdo masalada afraad ii raacaysa waxaa weeye, idan waxaan hadda ka rabaa qadiyadda keliya, qadiyadda sidaa u cad oo in la kala qaado qadiyatu alxukmi cala annaasi linnaasi bilislaam bishacaa'iri wa naxwiha iyo qadiyatu idhaaru ddiin la kala qaadi waayo ama ay isku labmaan waa mushkilo wey. Khawaarijtu Ilaahay fahamka ka qaaday oo muraaqda ah in masalada ay ka qarsoonto wax weyn ma aho, waaba lagu yaqaan faham darrada waxa Ilaahay ku imtixaanay weeye oo cuquuba min Allahi subxaanahu wa tacaala weeye. Laakiin dadkii salafiyada sheeganayay ee iimaanka wanaagsan sheeganayay ee itibaacu sunna sheeganayay ee 30 sano hawshaas lagu soo dul akhrinaya inay ka hoos marto oy hadda hadalla idlaaqaad ku khaldamaan waa masale ah marka nasiib darra ada la iska ilaaliyo. Haddii la idhaaru diin waa shartun lisixati alislaam haddii la yidhaahdo, waxaa ka imanaya in ruuxa mu'minka iimaankiisa qarsanaya uusan iimaan u asixin. Warka ma fahantee? Almu'min alladii yaktumu iimaanahu iimaan uma jiro wey. Saaxiibu Fircawn, mu'minu min aali Fircawn yaktumu iimaan ma jiraad leedihi. Maxaa yeele idhaaru diini waa shartun lisixati lislaami fi diin walaakhira aad tidhaahdeen. Hawshana waa khatar, iska ilaaliya. Almihim ninkan diinka muujisan karin ee bilaad gaala u safray ama ku nagaaday, waxaan leenahay waa muslim faasiq ah, muslim faasiqa wey, waana cinda ahli lislaam waa sidaa, wax khilaafayna ma jiro.